Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaynu ku soo jirnay kitaab alxaj. Waxaan soo gaadhnay gebagabadii oo waajibaatu dawaaf, dawaafkii beytka la dawaafayey waajibaadka uu leeyahay. Waajibaatu dawaafi, dawaafka waajibaadkiisu anwaacdiisii oo dhan baa loo jeedaa, ama farad ha ahaado ama waajib ha ahaado ama sunniya nafli ha ahaado. Faradku oo dawaafka ah waa dawaaf alxaj waalcumra. Marka 11, 11 waajibaad yuu dawaafka keligii leeyahay. Waajibka ugu horeeya ee ruuxa dawaafaya laga rabo addahaaratu, waa inuu ka dahiran yahay can ilxadathayni, labadii xadathba, xadathu alasqar iyo xadathu alakbar, lianna dahaaradu labadaa waa shardi fii sixati dawaaf. Dawaafku inuu asaxo dahaara shardi ah. Wa can ilnajaasa, ka labaadna waa in uu ka dahiran yahay najaaso. Altahaaratu can ilnajaasati, najaaso inuu ka dahiran yahay, najaasadaasoo fii thawbihi, marada uu qaba ah ku dhacday, wa badanihi, jidhkiisa ku taalla, wa madaafihi, dhulka uu ku dawaafayo, intuba waa inay daahir yihiin. Wa satru lcawrati, waajibka saddexaad ee ninka qofka dawaafayo laga rabo, satru lcawrati, cawradii asturaanteedii, waa inuu asturaa cawradiisii, lianna satru lcawra waxay ahayd shardi min shuruudi salaa, lianna dawaafku waa salaad, laakiin hadal baa la ogolyahay, la baneeyey. Waa waajibka saddexaad ee dawaafku leeyahay. Ayib, waajibka afraad waxa weeye wa bad-u dawaafi, dawaafka in bilowgiisa weeye, in laga bilaabo bilxajari alaswadi, xajarul aswadka, dhagaxa madow ee Kacbada arkaan rugniyada ay ku dhisan tahay mid ka mida ku jira, kaas in laga bilaabo weeye. Markaad koo u bilaabaysid, intaad Allahu akbar tiraahdood haddaad gaari weydo gacanta ku ishaartid, haddii kalena aada dhunkatidba taabatid, markaa wareegga inaad bilowdid, laakiin asaga inaad ka bilowdid. Iyo walintihaau bihi, wareeggii asaga aad ka bilowday, haddana markaad soo wareegsato asagii inaad ku keento. Kow baa la dhihi markaas dhagaxii waad ka bilowday, waad soo wareegsatay, asagii markaad timid hal baa kuu dhammaaday, hal dawaaf ayaa dawaaftoo laguu tirin. Waajibka shanaad wa niyatuhu, niyatu dawaaf, waa inaad dawaafka niyootid, waa cibaado mustaqil ah. In istaqalla, haddii uu dawaafkaasi mid gaaro madax bannaan uu yahay, mathalan waaba inuu ama dawaaf nadar yahay ama uu yahay dawaaf tadawuc, yani ilaa niyo mooyaane ma asaxayo. Marka wa niyatuhu, niyatu dawaaf wey, in istaqalla, hadduu mid madax bannaan yahay sida nadarkii iyo waxyaalahaas oo kale. Dayib, waajibka lixaad wa muxaadaatuhu, ruuxa dawaafaya waa in uu qaabiliyo lilxajari, xajar aswadka, aw bacdihi, ama barhkii, waa inuu si fiican u qaabilo. Waa inuusan dhabarka u duwine. Marka uu xajar aswadka ka bilaabayo ama salaamayo, waa inuu haddii uu cidhiidhi uu dareemo, waa inuu asaga barhki badankiisa waa inuu kulligii wada qaabiliyo ama bar ka mida inuu qaabiliyo. Waa waajibka lixaad weeye. Ayib.
Bijamiici badanihi, jidhkiisa oo dhan inuu qaabishiiyo weeye xajaru aswadka. Cinda alibtidaa'i, markuu bilaabayo dawaafka ee xajaru aswadkii uu ka bilaabayo, waa inuu jidhkiisa oo dhan ku jeediyaa xajarul aswadka oo uu qaabishiiyaa bilowga. Dayib, waxaa kale oo ka mid ah waxyaalaha laga rabo qofka, wa jaclu lbeyti, kacbada inuu ka yeelo marka uu dawaafayo, can yasaarihi, dhinaca bidixda waa inuu kacbada iska mariyo. Ruuxii tegay unbaa garanaya, kacbadu dhinaca bidixday kaa mari. Fii jamiici dawaafihi, wareegiisa iyo dawaafku dawaafayo kulli kacbadu waa inay bidix kaa jirto. Maaran, asagoo u soconayo, markaad kacbada bidix iska mariso, xajar aswadki ka bilowdo, kacbadiina bidixay kaa martay, waa inaad u dhaqaaqdaa tilqaa'a wejhi, wejigiisa qaabilkiisa markaa waa inuu u dhaqaaqaa, uusan dib u noqonin. Wa kownuhu, waajibka sideedaad, waxaa waajiba kownuhu, kownu lmutawifi, ruuxii dawaafayay ahaantiisa, khaarijan, mid ka baxsan inuu yahay, bikulli badanihi, jidhkiisa oo dhan, iyo wa thawbihi, iyo maradiisa, maradii almutaxariki bixarakatihi, isaga dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqaysay, can ilbeyti, beytka waa inuu ka baxsan yahay, iyo walxijri, iyo xijru Ismaaciil, meesha kurtumada yararka ee kacbada laga soo durkiyey Quraysh markay dhisaysay, kaana waa inuu bannaanka ka jiro. Washaadarawaan, shaadarawaanka meesha tabadda kacbada dhismaha yar ee ay ku fadhida kor yar dhisan, intaaba waa inaad kor ka martid. Eeda gudaha yani xijru Ismaaciil meelaha rukumada dhowrka ahee ee dahabka yag ay ka mudmudan yihiin waa inaad kor ka martaa, eeda xagga kacbada ka marin. Haddaa xagga kacbada ka marta rukumada yararka, dawaafkaaga ma jiro. Marka waa inaad kor ka martaa. Shaadiraankana waa meesha kaabadda yar ee hadda masaajidka laga soo galoo kale oo kacbada ku wareegsan oo maaragtay laga kor looga yar qaaday, taa weeye. Waxaasoo idil waa inuu khaarij ka yahay ruuxu oo uu kor kala wareego. Wa kownuhu, qofka dawaafaya, waajibkii sagaalaad, kownuhu, qofkii ama dawaafkii ahaantiisa wey meeshu ka dhacayo, daakhila almasjidi, masaajidka gudihiisa, waa inaad khaarij almasjid aysan ahayn. Ilan beytka kacbada iyo masaajidka kala duwan. Masaajidku waa dhulkan gudaha weyn ee lagu wada tukanayo, kacbaduna waa intan yartaa. Marka waa in dawaafkaagu uu yahay daakhil almasjid, waa inaad ka dawaaftaa ee khaarij almasjid ka dawaafin. Taana waa mid weyn, waa waajibka sagaalaad. Waajibka 10aad, wa kownuhu, dawaafkii ahaantiisa weeye, sabcan, 7 jeer inaad wareegeysatid ood ku wareegtid, yaqiinan, dhabna aada u hubtid. Wa cadamu sarfihi, waa inaadan u leexinin, ligayrihi gayru dawaaf, adoo dawaafaya. Yacni niyada dawaafka waa inaan waxaan dawaafkii ahayn oo baraxla waa in aadan meeshan u dawaafayn. Masalan nin daynkaa qaba waa daydaysa, marka bal si aad u aragtid yaa dadka ka yaa dawaafay, bal aan dawaafaa tiri inaan ninkii soo helay iyo baadidii. Marka waa sarfi dawaafkii waxaan hayn aad u ish, kaana asix maayo. Wa cadamu sarfihi ligayrihi gayra dawaaf, taasoo kale wey. Faslun, waajibaatu sacyi. Dawaafkii waad ogaatay, waa kii kacbada lagu wareegsanayo. Sacyiganna waa bayna Safa walmarwa, isagana waajibaad buu leeyahay. Waajibaatu sacyi, sacyiga bayna Safa walmarwa la ordo ama la ruqleeyo ama la socdo, sitatu, lix weeye. An yabda'a bisafa, socodkaaga kow waa inaad Safa ka bilowdo. Hadda waxay soo reebeen buurta sidii loo qoray masaajidka ku dhex jirtaa, kanoo kale ku dhex jirtaa, laakiin iyadii oo dhagaxii Ilaahay ku abuuro sideedii ah In yar lasoo reebay si taariikhiyan loo garto Safa, laakiin Marwa ma muuqato. Tiirarkan oo kale un bay ku qoreen inay Marwo meeshan tahay. Calaamad buluug ah yaa meeshaad orodka ka bilaabi iyo meeshaad ku dhammayn oo Marwo ah, calaamad buluug ayaa ku xidhan. An yabdaa waa inuu bilaabo bisafa, wayakhtima bilmarwa, Marwana waa inuu ku khatimo sacyigiisa iyo orodkiisa. Wa kownuhu waxaa maaragtay waajiba waajibaadka sacyiga ka labaad, sacyigu inuu yahay weeye sabcan toddoba, yaqiinan, yaqiinan loo hor malamala ah uusan ahayn. Yuxsabu waa la xisaabi addahaabu tegitaanka aada Safo ka bilowday eed Marwo ku sii socotid, maratan mar baa la xisaabi. Waalcawdatu noqodka haddana Marwo intaad ka soo bilowday aada Safo ku tegaysidna waxaa weeyaan ukhraa, maratan ukhraa, mar labaad wey. Saasaad ku le halkaad ka bilaabi, mar waa tegi, waa kow, waad soo noqon Safaadima waa laba, saasaad ku bilaabi. Ayib, waxaa kale oo iyadana waajibaadka kale ee saddexaad wa qadcu jamiici almasaafati, masaafadii u dhaxaysay bayna Safa walmarwa waa inaad goyso. Masaafada udhaxaysa labada nal ee buluuga greenka waa inaad orod ku goyso. Kan orod ka bilow, kaana ku tag. Sidaa waa inaad yeeshaa. Muruurkaas, sacyigaas ama orodkaas waa inaad bayna Safa walmarwa waa inay tahay. Waajibaadka sacyiga nooc ka afraad, wa kownuhu sacyiga ahaantiisa ayaa waajiba fii badni alwaadi, shubka yar ee Marwe iyo u dhexeeya Safa waa inuu ka dhexdhaxaa, meel khaarijka uusan ka dhexin. Shubkaa yare la yar ruqlaynayo halkaa waa inuu ka dhaxa. Waadigu hadda waadi biyo qulqulahayaan ma ee toge, waa kaa meeshii wey. Kulligii waa mutuleel iyo nolol iyo masaajidka dhexdiisa wey. Adoo ordaayo oo sacyinaya salaadda haddii la qabo la aqimo, meeshaadan baad iska rogi, halkaan baad kaga xidhan Kacbada. Nin walba meeshuu Kacbada ka jiro dhinacan buu kaga soo xidhan. Yaa marka dadka tegey yaa aada maaragtay u garanaya cashirka. Wa cadamu saarifi, waajibka shanaad waa wax ka leexiya in aan la helin canhu can sacyi, niyadii sacyiga wax kaa leexiya, sida ka dalab alghariim, yani nin dayn kugu lahaa oo kale ayaa daydayeysaa, oo wuxuu birafiiqin fi sacyi, ama ruux kula socday baa kaa dhumay, markaasaa tiri bal inaan soo helo sacyigan ka dhex dayday. Orodkaagu waa ninkii inaad hesho ama qofkii kaa dhumay, lama rabo kaa. Cadamu saarif canhu can sacyi. Ayib, midka lixaad, waajibka lixaad waa an yaqaca, waa in uu dhaco sacyigu bacda dawaafi saxiix, dawaaf saxiix ood soo dawaaftay beytkii iyo Kacbadii, waa inuu sacyigu ka dambeeyo. Markaad dawaafkii soo bogto ayaad sacyiga u iman. Sacyi waana dawaaf alcumra walxaj ama sacyigii, laanna dawaafkan sacyiga leh ma aha dawaaf oo ama cumraa leh ama xaj baa leh sacyiga markaad ku daraysid. Laakiin haddaad Kacbada iska dawaafayso keligeed uma dawaafi, sacyiga u kici maysid. Haddaad intaad soo dhamaysato waxaagii aad rabto inaad dawaafka ku noqnoqoto, dawaafka kelin baa laga rabaa, sacyi laga raba. Faslun wawaajibu lwuquufi, fii bayaani waajib lwuquufi Carafa. Carafa istaagga la istaagayo iyaduna waajibaad bay leedahay. Meesha bankaas taagnida maalinkaa la taagan yahay u fiirso waajibaadkeeda. Wa waajibu lwuquufi, taagnida waajibkeeda waana rukni alxaju Carafa, bicarafa, Carafa la istaago, waaxidun, waa hal waajib buu leeyahay. Oo waa maxay? Wa huwa wujuudu lmuxrim, qof muxrima waa inuu istaagaa, oo qof aan xaj aan yani xaj aan xidhnayn, ilaa cumro ayago Carafo lama tago, waa xajkooda. Marka nin aan xajba soo xidhanin hadduu yidhahdo Carafo intaan istaagaan xisaabsanay, dee inaan muxrim ahayn uma jiro istaag. Waa in qofka Carafo istaagayo muxrim waa inuu yahay oo xaj xidhan yahay.
Wujuudu lmuxrimi bihaa ay bijuz'in min Carafa, Carafa qayb ka mida waa inuu istaagaa, walow laxda, ilbiriqsiba ha ahaadee, bacda zawaali yowmi Carafa, maalinta Carafo markay qoraxdu bartanka ka dhaqaaqday bacdigeed. Goormuu socon dawaafka oo lagu xisaabi? Ilaa duluuci fajri yowmi naxri, maalinta 10aad ee yowmu naxriga ah ee dadka kalena ay ciidayaan, maalintaa 10aad fajarka salaada lagu tukado dhalashadiisa inta ka horeysa ilaa intaasu soconaya, waa inuu fajarka kugu dhalan ilaa fajri yowmi naxri. Intaas ayuu wuquufku haddaad Carafo istaagto ayaa lagu tirinaya ilaa yowmi yani duluuc alfajr. Waana sida saxiixa ah, Imaam Abu Daawuud iyo keyrkii sina sanad saxiixa ay maaragtay ku warinayaan. Ayib, waxaa kale maca kownihi ninkan Carafo istaagaya ahaanshihiisa loola qabo ee muxrimka ee waaqifka ahlan, ehel inuu u yahay lilcibaadati, cibaado. Qofkan meesha taagan waa inuu qof cibaado ka asaxaysa yahay, ilmo yarna uusan ahayn, hayru mumayis, ruux waalana waa inuusan ahayn. Marka waa inuu ehel u yahay cibaado marka loo tirinayo wuquufu Carafa. Taana waa mid. Faslu wayaxrumu, waxaa xaaraan ka ah cala almuxrimi, ruuxa xidhay, bilixraami, xarmashadii, fi bayaani muxaramaat. Hadda halka waxaan ka gelaynaa muxaramaat alixraam, xidhashadan aada xajkii xidhatay maxaa ama cumradii maxaa xaaraan ka ah? Muxaramaat alixraam baa la yidhahda. Marka wayaxrumu, waxaa xaaraana cala almuxrimi, ruuxa xaj xidhay, bilixraami, xarmasho xidhay, waana meeshii salaada niyada lagu gelayey ayuu ixraamku yahay, niyadii xajka, niyadii xajka iyo ixraamka. Ruuxa marka sidaa niyooday ee ixraamkaa niyooday miduu yahayba, waxaa xaaraam ka ah inuu sameeyo casharatu ashyaa, 10 shay yaa xaaraam ka ah, 10 shay ayaa xaaraam ka ah. Ayib, awaluhaa, 10-kaa shay ka ugu horreeya ee ruuxa ixraam ama cumro ama xaj xidhay, shayga ugu horreeya xaaraamta kaa inuu u dhowaayo waxaa weeye lubsul mukhiiti, shay dhar ah oo tolan xidhashadii, shay dhar ah oo tolan oo labadaa go' ee fidsan aan ahayn, ama shaar ah ama sarwaal ama kastuun ah ama sigisyahan ah, waxaa tolan ee dhan oo la godeeyey oo tolan, waxaa inuu xidho ayaa xaaraam ka ah qofka muxrimka, hadduu xaj yahay iyo hadduu cumro yahay. Yuu marka yuu xaajigu haweenna way noqon karaa, ragna way noqon karaan. Dharkan tolan yuu xaaraam ka yahay? Mukhiidkaasoo lidakari, ninka u sugnaa. Ninka dharkan tolan xidhashadiisu ninkan baa xaaraam ka yihi. Amaa gabadhu wax ay xidhan jirtay unbay xidhan. Inuu midab yahay cadiinana shardi maaha. Xataa ninka laftiisa labadiisa go inay cadcad yihiin way fiican tahay oo waa si fiican oo dharkaas cadcad aad buu u wanaagsan yahay, laakiin haddana lagu shardin maayo inuu dharkaagu cad yahay. Laba go' madmadow ama midabna midabadii la diidaan ahayn waad ku xidhan xajka, waad ku xidhan kartaa iyo cumrada. Ayib, wa thaaniiha, thaani muxaramaat, muxaramaadkii ninka xaajiga ama muctamirka ah, shayga labaad ee xaaraamta ka ah waxaa weeye ee ninka ahaa satru ra'sihi, madaxiisa inuu qariyo, aw bacdihi, ama barhkii uu qariyo, xaaraan bay ka tahay. Inaad madaxii daboosho ama koofiyad ku dabool ama gurigaada haysatada huwo, madaxaagu inuu daboolan yahay lama og, ama barhkii uu daboolan yahay. Barhkii maxaa ka mida? Waxaa gabadhiina kuma jirto. Gabadhii iyada waxaa aysan xidhanaynin qafaazeyn, waxaa gacmaha la gashado, iyada xidhan mayso.
Indha shareerkana hadduu ragga ajnabi ku soo dhowaado way sii daysan kartaa, laakiin yani ma aha laazim. Maxaa ka mida marka waxyaalaha sida ila tahay aan la ogolayn, laakiin hadda aan ku soo aragnay oose dadku aad ma aqaan waxay deliishanayaan, maaska afka lagu qarinayo waa bacdu yani jidhkaagii oo daboolan, lama ogola, ilan madax intaas la isku yidhahdaa, soo maha? Marka dad badan baa maaska yaan ku arkay meesha iska xidha. Kitaabkuna wuxuu leeyahay xataa bacdu raas, miska ra'si waa inta timuu ka baxaan, laakiin markii madaxii madaxa laga gooyay haddii la dhaho, intee lagu wada? Ma timaha laga xiro lagu wada? Intii madax curfiga, intii madaxa loo yaqaano wey sida curfiga. Wa haalithuhaa, haalithu lmuxaramaat, shayga saddexaad ee qofka muxrimka ah, xaj iyo cumro kuu doona ha ahaado, xaaraamta kee saddexaad waxaa weeye satru wajhi lmar'ati, islaanta wejigeeda in ay qariso oy niqaabkii xidhato, aw bacdihi ama barhkii ay qariso, iyadana lama ogola. Laakiin haddii ay ragga ajaanibtu ay ku soo kadiyaan, intay dhaafayaan way sii daysan kartaa, sida Caaisha yeeli jirtay. Wayaxrumu waxaa xaaraan ka ah calayhaa, islaantii muxrimka ahayd waxaa xaaraam ka ah lubsul qufaazayni, in ay waxyaalahan galoobalka in ay gashato ay xidhato fii yadayha, labadeeda gacmood. Waxaan qufaazeynka waa galoobal caadi ah oo gabdhuhuna isagoo madooda gacmaha gashadaan, kaana xaaraan buu ka yahay, lama ogola. Waraabicuhaa, raabicu lmuxaramaat alixraam, midka afraad ee ruuxa muxrimka xaaraamta ka ah waxaa weeye atatayubu, is-udgoonayn, inuu isbarfuuniyo ama unsado ama catar ismariyo, xaaraan bay ka tahay calaa kullin min alrajuli waalmar'ati, nin iyo naag labadaba xaaraan buu tadayubku ka yahay. Fii badanihi, jirkiisa intuu ixraamka ku jiro, fii badanihi, jirkiisa inuu mariyo, aw thawbihi, maradiisa. Laakiin intuusan xidhanin ixraamka, intuusan xidhanin hadduu isa sii mariyo, udugan dambe ee maradii jidhkii ay ka udgayaan, iyada dhib ma leh. Laakiin intuu ixraamka ku jiro waa inuusan u dhowaan. Mar qabla alixraam hadduu soo marsado, maradiisii soo bukuuriyo oo jidhkiisii, wax dhibaa mala tahay, laakiin intuu ixraamka ku jiro waa inuusan u dhowaanin. Ayib, aw thawbihi, maradiisa, aw firaashii, gogashiisa, mimaa kiina waa inuusan ku qiimaysanin yucaddu lagu tiriyo diiban inuu yahay. Waxaa jira aan lagu tirinayo inuu diib yahay, waxyaalo kaloo iska uduga, laakiin aan loo aqoonin curfiga diib, kaas meeshu ka bixi. Waa in sida curfiga ah waxa uu marsaday diib waa in loo yaqaano, iyo udug iyo barfuum iyo uunsi. Wa khaamisuhaa, khaamisu lmuxaramaat, shayga muxaramaadka kiisii shanaad qofka muxrimka xaaraanta ka ah waxaa weeye, rag iyo dumarba, dacwu shacri raas, madaxa timihiisii in la saliideeyo ama la subko, wallixyati, garhkiina ruuxi galle inuu subko oo saliideeyo, kaana waa xaaraan inta ixraamka ay ku jiraan, waa ijmaac. Wasaadisuhaa, shayga lixaad muxaramaatulixraamka kiisa lixaad waxaa weeye aljimaacu, galmo ayaa ijmaac bay ku tahay iyada, waa lagu isku wada waafaqay. Galmadaasna ruuxa muxrimka ah nin iyo naagba xaaraan bay ka tahay. Haddii uu sameeyona xajkiisii muxuu noqonayaa? Muxuu noqonaya oo kale. Ayib, waxaa kaloo xaaraam ka ah walmubaasharatu, farciyaad uu ninkii iyo gabadhiisii Ay faraaka ciyaaraan bishahwatin, shahwo darteed iyo rabitaan ay israbaan, waa inaynan faraha qaadqaadin oo aynan faraaka ciyaar samaynin. Midka toddobaad oo saabicuhaa, saabicu lmuxaramaati alixraam, isaalatu shay, shay waa in la gooyo ama la zuuliyo min ashacri, timaha ka bax. Timahan kugu yaalla meelay meeshay doonana kaaga yaalin, inaad hal tin ah inaad goyso lama ogola. Meeshuu doonaa kaaga yaal, meeshuu doono inta timoolada jirkaagu yahay hal xaboo ka mida inaad tifto ood goyso lama ogola intaad ixraamka ku jirto. Wadufri, ciddi inaad goysana ayadana lama ogola, inaad ciddiyaha iska jirtid iyadana mamnuuca. Wa thaaniha, thaani lmuxaramaat, muxaramaadkii qofka muxrimkaa yani xaaraamta ka ahaa ka sideedaad waxaa weeye atacarudu, inuu u banbaxo oo raadsado likulli saydin, wax la ugaadho oo lasoo ugaarsado kulligii, beriyin ama ugaadha beriga ku nool ha ahaato, waxshiyin kuwaas oo yani ugaadha waxshiga oo beriga, yani xumur waxshiga, damar farowgii iyo biciidkii iyo ha ahaado, maakuulin fi lxilli, xilliga iyo intaan xajka iyo aan xaramka ahaynna lagu cuno, cala almuxrimi. Waa imisuu kuu sheegay? Waa xaaraana inaad ugaadhatid saydulbar, saydulbar, bariga ugaadhiisa, haddana waxshiga ah ee kuwii la dhaqanaya aan ahayn, ilaan xoolaha la gowracaya iyaga, waxshiga kuwaasu kaga duwahaya. Xumrul waxshiga wuxuu kaga duwayaa waxshiga waa ugaadha aan cidina lahayn, laakiin tii lalahaa iyo xoolaheed waa la qalanaya, soo maha? Kaawe maakuulin lagu cuno fi lxilli, meesha aan xaramka ahayn, yuu xaaraan ka yahay cala almuxrimi, ruuxa muxrimka bas. Ama ruuxu maka joogay ee aan muxrimka ahayn, ugaadha xaramka mooyaane waxyaalaha saydulbariga wuu soo diloon karaa intuu xaramka ka baxo faqad oo keliya. Middaa wey. Wa fi lxarami calayhi wa cala alxalaali. Somuuna ku dhihin ninka muxrimka uu xaaraam ka yahay midda ugaadha beriga. Hadday xaramka dhexdiisa tahayna, wa fi lxarami, xaramka dhexdiisana yaa xaaraama calayhi, cala almuxrim wa cala alxalaali, iyo kii aan xarmanayn waxba ee iska joogay xaramka dhexdiisa ugaadhiisa lama taaban karo, ama muxrim ahaw ama hayr muxrim ahaw, taana waka. Wa taasicuhaa, midka sagaalaad oo muxaramaatulixraamki ka mida waxaa weeye qadcu nabaati lxarami, xaramka wax ka baxa gudihiisa in aad jarto, cawska iyo geedaha xaramka ka baxa inaad jarto adoo muxrima iyo muxrim la-aanba waa xaaraam. Ila idkhira, geedka idkhirka oo kii xadiidku soo reebay ee Cabaas uu yidhi: "Yaa Rasuulallah, idkhirka nooga reeb, qubuurtana waa dadkana waa lagu dadaa, dabkana waa lagu horsadaa idkhirka." Marka hadda markaan joognay yaan damcay inaan fahmo idkhirka. Waa caws meelaha haaraha riiracoodaha yuu ka baxa, wuxuu u egyahay biilaheenii oo kale. Biila soo ma garaysaan? Wixii iska xaaraanta ahaa ee markuu roobku yar qaadan iska caddaan jiray, biilahaasu aad ilaag wax yar oo aan caws xidid lahayn oo meeshaa jibaasha dhulkale wax ka baxaanba ma lehe, jibaashaa korkeeda sidii xaadaan ahaan ayuu iila muuqday. Shariifku Sheekh Cabdinuur raxmatullahi calayh wuxuu odhan jiray waa dhurbo. Dhurbo miyaa taqaanaan? Dhurbadii harnaa laga samayn jiray ee maadoo kale ahayd, geedahaas ayay ku fasir. Laakiin markaan hadda damcay inaan u fiirsado, waxaa iska xaaraan ahaantan buu ila eka kaana lama ogola. Iyo naxwahu, wixii la mid ah idkhirka, sida qodaxdii iyo waxyaalahaas. Calayhimaa, cala almuxrimi waalxalaal, Kii muxrimkaa xaj iyo cumro xir yani niyeysnaa iyo kii xalaashaha intaa waa ka xaaraam inay nabaadkaa taabtaan. Wa caashiruhaa, muxaramaadka kiisii 10aad ee ninka muxrimka, qofka muxrimka xaaraamta ka ah, waxaa weeye caqdu nikaax, waa nikaax gunudkii. Calaa kullin minhumaa, ninkii iyo islaantii labadaba nikaaxba xaaraan buu ka yahay. Isna wax ma nikaaxsan karo, iyaduna lama nikaaxsan karo. Ninku wax ma guurin karo, caqdina ma guddoomi karo, mana guddoomi karo, mana guurin karo. Iyadana in la caqdiyo waa xaaraam. Waka walaa yubdilu nusuka, camalkan xajka iyo cumrada nusuk laysku dhahaaye, camalkaas ma burinayo ila alwad'u, galma mooye wax burin kara ma jiro. Xiraamkii aad xidhnayd, wadigaas oo qabla taxallul alawal, taxallul awal intaadan xalaaloobin ka hor ah. Laba taxallul baa jira, taxallul awal iyo taxallul thaani. Taxallul awal waxaa la yidhahdaa markaad Carafo ka timaado eed Musdelifo soo barido, ee subaxa iidda ah ama yoom naxriga maalinta 10aad aad jamrada ugu horeysa tuurato, markaad tuurato kadib xiirato ama gaabsato, hadyadiina gowracdo, intaa markaad samayso taxallul awal baad xalaalowday. Waxaan haweenka ahayn oo dhan baa xalaal ku ah: dharkaagii, udgoonkaagii, saabuuntaadii, diibkaagii, bukuurkaagii, waxaan haweenka ka ahayn ayaa xalaal ku ahoo taxallul awal baa la dhahaa. Dawaaful ifaada markaad ku darto ama dawaafu rukni ee kuu dhimanaa, markaana waa xajkii oo dhan oo dhammaystirtay, wax walba xalaal. Marka muxuu ku yidhi? Walaa yubdilu nusuka, camalka cumrada iyo xajka ma buriyo ila alwad'u, galmo oo qabla taxallul awal ahaata. Haddaad samayso qabla taxallul awal camaliyadaas, xajkaaguu buray, laakiin ha buree haddana waajib bay kugu tahay inaa isagoo kaa buri haddana aad dhammaystirto. Wa atimu alxaja walcumrata lilah, Ilahi subxana wa tacaala. Waa acmaasha iyagoo kaa buray haddana waajibku waa inaad sii wadid. Faslun. Watustaxabu, waxaa la sunneeyaa ziyaaratu qabrihi sala allahu alay wasalam. Markii aad ka baxdid Maka, acmaasha ku tacalluqday, dawaafkii iyo ixraamkii iyo ee aad dhammaysid, waxaa sunno ah nabiga calayhi salaatu wassalaam qabrigiisa inaad soo ziyaaratid. Fii jamiici alawqaati bay kuu bannaantay. Iyaga xajka iyo cumrada gudahooda kuma xidhna qofkii u yimide. Jamiica alawqaat, xilligaad fursad ka hesho soo ziyaaro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa bacda alxaj, laakiin markaad xajka ka baxda kadib yaa aakadu sii adag. Markaad camalka fiican ka baxdo, nabiga u tag, ziyaaro calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa listixbaabi alculamaa'i, culimada ayaa jeclaystay lahaa ziyaaradaas. Waxaa kale waa liwuruudi, soo aroorka uu soo arooray, maa yadullu, wax ku tusaya, calaa dalika, sunnanimadkaas, min alaxaadiisi oo axaadiis, inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa soo ziyaaratid, masaajidkana ku soo tukatid. Haddaad fursad ka heshana meesha rawdada aad ku soo tukatid. Hadda way adkeeyeen rawdadii oo waxay dhaheen online ha laga soo codsado. Ruuxan online aan ka codsanin oon message-kiisa haysanin, markay ku dhahan rawda aragtaa, message-kii kan lagu dhihi, haddii arki waayaan waa kaa caydan, kuma tukan karti. Hadda khalaagii oo dhan baa nin walba rawdadii rabo. Markay si loo fududeeyo ayay dhaheen hala soo codsado. Nin walba kii codsaday jaanis unbuu sugi uu geli. Marka kitaabkii baa inoo dhammaaday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Safiinihii weliba safiinatu najaa, qaybtii weyneyd, safiinatu salaadku waa intii hore oo mukarar oo lagu celceliyay, laakiin najaha ayaa wuxuu raaciyey soom iyo xaj ayuu raaciyey, wuuna inoo dhammaaday. Alxamdu lilahi wa tawfiiqih wa ixsaani wuu inoo dhammaaday. Marka kitaabkan dhammaaday yaa dhammaystay oo soo bilaabi kara? Yaa bartay? Raggeena kitaabka ku taxna, kitaabku wuu dhammaaday, Yaa dhammaystay oo bartay oo ummadda gaadhsiin kara, walow hal ruuxna ha noqday? Hal xaba haddii la helo oo aflaxa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kitaab walba hadduu ka aflaxo hal nin, waa waxaaga waxa la kugu diro. Ilahi waxaan rajaynaynaa in la aflaxo, laakiin maxay u baahan tahay? Dadaal bay u baahan tahay. Ma haakada yuuradu libilu ya Sacd, awradaha sacdu wa sacdu mushtamil. Ma haakada yuuradu libilu ya Sacd. Isagoo hagoogan show geel kaxaynahay yuu nin shaacir arkay, markaasuu wargeela saa looma arooriyo. Kitaabka inaad dhegeyso ama cajal ka dhegeyso ama wadaad ka dhegeyso, inaad dhegeysato meesha kaga tagto laguma barto. Raaco oo ku celceliyo, saaxiib u samayso, saaxiib u samayso. Hadda waxaan u malaynaya inta kitaabta markaan nimid aan soo bilownay, sanadkii lixaad baan dhexal kaga jira, bishiisii afraad baan ku jira. Intaa ayadu marmar safar iyo uu jiro mooye, kitaab inagama baaqan lixdaas sano. Soo sidaa ma ahayn? Marka juhdiga intaa lee een dhiibayn, ardaduna waa inay juhdigaa mid leeg ay dhiibtaa ay faa'iidaystaan. Marka hadda kan waa noo dhamaaday. Haddii aan lahayd Isniin iyo Talaado, labada habeen waa nasanayna insha Allahu tacaala. Arbacada iyo Khamiista yaan insha Allah soo imanayna siiradii, iyadana wax yar baa ka dhiman. Markii siiradu inaga dhammaato, fiqigaan usoo noqonayna, Alshujaac ayaan usoo noqonayna, Ilaah idinka ayaan usoo noqonayna. Haddaad ka maaranteen oo tiraahdaa fiqi kale kana nagaga filan, iyadana waa meesheeda ood fiqi oo dhan safiinaha ku daysanaysaan, oo tirahdaan axkaamtii kale ee fiqi shaaficiga uma baahna haddaad dhahdaan wakaa. Marka Sabtida dambe haddii aan la yimid, waxaan isugu imanaynaa kitaabka xadiidka adalmufradka, Ilaah idinka. Marka Khamiista iyo Arbacada siiradan akrino, Sabtida insha Allah kitaabka xadiidka adalmufradka ayaan isugu. Marka intii uu Ilaahay uu na karsiiyo een wax sheeg sheegi karo, kitaab baaqan maayo, waan sheeg sheegayna Ilaah idinka. Ha ya ya hadde siiradan dhamaan Amshujaac lama gelin karo, labada habeena gelin lahayn Amshujaac. Ha u socon insha Allah, haddii wax rabo la arko uu socon, ma uu socon, wax la arkay intii la doono socon, Ilaah idinka. Marka bal dib isugu noqdo, dib ha la isugu noqdo.